Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilah, alxamdu lilah, alxamdu ammaan iyo mahad liwaahibi alcatiyati, cadiyada Allaha hibeeyo ayuu xamdigaa u sugnaaday. Wasalaatu naxariis iyo wasalaamu nabadgelyana calaa khayri lbariyati, makhluuqa axadkii u khayr badnaa dushiisa ha ahaato. Albariyati asluhu barii'atin calaa wasni faciilatin buu ahaa, min bara'a u abuuray wey, bimacnaa khalaqa. Albarii'a faciilatun bimacnaa mafcuulatun weeyaan, makhluuq wey macnihii calaa khayri lbariya. Ibdaalka noocaasina jaa'is wey, waajib ma aha, oo ya-dii baa hamzadii baa ya loo bedelay, laakiin jamaceeda bedelku waajib wey. Bariyatin baraaya ayaa lagu jamciyaa, khatii'atin khataaya, qadiyatin qadaaya, iyadu ibdaalkaasi waajib weeye. Waa kaa. Waftax warudda alhamza yaa fiimaa ucil laaman wafii mithli hiraawatin jucil waawan wahamza awala alwaaweyni rud fii bad'i gayri shibhi wuufiya alashud. Calaa khayri albariyati wa calaa aalihi, aalkiisa dushiisana salligaa ee salaamta dushooda ha ahaato. Aalka aalkii dhawi nufuusi, nafafyaalaha u saaxiibka ahaa, nafafyaalihii azakiyati dahirna ama ziyaadayo khayrka ku ziyaadaya. Amaa bacdu, intaa kadib, fa ina macaaniya alisticaaraati, isticaarooyinka macaanidooda iyo wamaa waxa yatacallaqu ku xihan bihaa, isticaaraadka ku xihan, qad dukirat waa la sheegay filkutubi, kutubtii ayaa lagu sheegay mufasala. Yacni wuxuu leeyahay isticaarooyinka iyo isticaarooyinka waxa ku xidhan. Isticaarooyinka waxaan ognahay, isticaarooyinka waa laba un oo keli ah, waa isticaara musaraxa, isticaara makniya. Salafku sidaasay wataan. Salafka wata musanifka waxaa la socda Khadiib Alghazawini, Jaarullahi Zamakhshari, dhammaan waa isku madhab oo isticaaradu waa musaraxa ama waa makniya. Sakaaki baa khilaafsan oo mid saddexaad ku soo daraya, isticaara takhyiiliya. Qaabku ugu soo darayeyna waan marnay, laakiin hadda kitaabkii maana soo raacnayn baa tidhaahdene, fahamku waa adagya markaa. Fa ina macaaniya alisticaaraati, isticaarooyinka macaanidooda iyo wamaa waxa yatacallaqu ku xidhan bihaa, isticaarooyinka waxa ku xidhan. Waxa ku xidhan muxuu noqonayaa? Isticaarooyinka qaybinta la qaybinaya iyo qaraa'inta iyo waxyaabahaas wey waxa ku xidhan. Wamaa yatacallaqu biha qad dukirat waa la sheegay madkuurkaasi fi lkutubi, kutubtii hore ayaa lagu sheegay, yacni kutubtii balaaqada ka hadlaysay isla markaana musanifka ka horreysay ayuu ku wadaa, kutubtaasaa lagu sheegay. Mufasalatan mufaraqatan mushatatatan, xaal ay tahay mid kala tagsan, casiirata dabdi, qabashadeeduna ay adag tahay. Fa aradtu waxaan doonay dikrahaa, sheegiddeeda, mujmalatan madbuudatan calaa wajhin nataqa bihi kutubu lmutaqadimiina wadalla calayhi zuburu lmuta'akhiriin. Yacni wuxuu leeyahay isticaarada macaanideeda iyo waxyaabaha ku xihan oo qaraa'intii iyo aqsaamteedii ah, kutubtii hore waxay ku sheegeen iyadoo kala tagsan oo kitaabka bilowgiisa ilaa dhammaadkiisay u qaybiyeen, hal meel kuba ay wada sheegin. Mar haddii ay sidaa u kala fogeeyeen oo mufaraq ay ka dhigeen, casiirata dabdi bay noqotay, qabashadeeda in la fahmi karaado way adkaatay. Waa yahay, aniga waxaan doonayaa marka hal kitaab inaan ku ururiyo isticaarada iyo waxay ku tacalluqaya, hal kitaabaan ku qoriya, hal meel aan ku ururini si qabashadeeda ay u sahlanaato. Sida ayuu u jeedaa. Fa ina macaaniya alisticaaraati wamaa yatacalluq biha qad dukirat fi lkutubi ayaa lagu sheegay mufasalatan. Ey mufasala, tafsiilka waxaa la yidhaahdaa shay in loo sheego cala alwajhi, wej muxuu ahaa cad in loo sheego oo la kala caddeeyo, laakiin hadda sidaa uma jeedo. Wuxuu u jeedaa mufasala bimacnaa mufaraqa mushatata, kala tagsan, midba meel ayaa lagu sheegay. Casiirata dabdi, qabashadeedana xaal ay tahay mid ay adag tahay oo in la xifdiya ay adag tahay. Mufasalatan qad dukirat naa'ibulfaacilkeedii ayay xaalo ka tahay. Casiirata dabdina qad dukirat naa'ibulfaacilkeedii ayay xaalo ka tahay. Xaaladaasi mutaraadifa la yidhaahdaa.
Waxaa kaloo bannaa mufasala naa'ibulfaacilkeeda ismi mafcuul weeye in laga xaaleeyo. Xaaladu marka mutadaakhil ay noqoni, laba xaalo isku dagalsan, mutadaakhile iyo mutaraadife iyo xaalada macaanida ay ka mid tahay. Fa aradtu waxaan doonay dikrahaa sheegiddeeda, dikrahaa isticaarada macaanideeda iyo wixii ku tacalluqaya inaan sheego, mujmalatan xaal ay tahay mid meel lagu soo ururiyey, madbuutatan xaal ay tahay mid la koobay oo hal meel lagu madbuutatan la qaban karaan ujeeda, calaa wajhin sina aan u sheego, wejka oo nataqa ay ku hadleen bihi wejka kutubulmutaqadimiina, qoladii horreysay kutubtooda sidii ay ku hadashay. Yacni waxaan anigu iqtiraacanaya ma jire, ikhtiraac ma jire, ema iqtiraac ma jire, waa kutubtii hore siday u sheegtay baan u sheegayaa. Calaa wajhin wej ayaan ku sheegay, wejka oo nataqa ay ku hadashay bihi wejkaasi kutubulmutaqadimiina, kuwii hore kutubtooda, oo wadalla uu tusiyey calayhi wejkaasi kutubulmutaakhiriina, qoladii dambaysay kutubtooda ay tustay. Fa nadamtu waxaan taxay marka faraa'ida cawaa'ida, masaa'il ii soo noqonay jawharteedii ayaan taxay. Litaxqiiqi macaani isticaarada faraa'ida cawaa'ida, cawaa'id jamcu caa'idatin, caa'idadana wixii soo noqdaa la yidhaahdaa. Faraa'idna jamcu fariidatin, fariidadana waxaa la yidhaahdaa jawharta marka mid mid loo kala saaro halkii xaba ayaa fariida la yidhaahdaa. Waayahay, marka wuxuu ku wadaa masaa'il qoomka ka soo noqonay dadkii horreeyey aan ka soo qaatay, isla markaana nafaasada iyo wanaagga jawharta la mid ah oo muxuu aada u wanaagsan. Marka wuxuu noqonayaa min idaafati almushabahi bihi lilmushabbah, mushabahu bihi ayaad mudaaf ka dhigtay. Zaydun kal asadi meeshii ahayd inaad tidhaahdo asadu zaydin oo kale, oo mudaaf ilayhi inta waxaan u jeedaa mushabahu bihi intaad soo hormarisaad mudaaf ka dhigtay, mushabbihiina mudaafu ilayhi, oo waxay noqon lahayd fa nadamtu waxaan taxay cawaa'ida masaa'il aniga ii soo noqoni, masaa'ishaasoo faraa'ida kal faraa'idi jawhartoo kale ah, min baabi lujaylmaa waxay yidhahdaan weye. Markaa waa yahay, waxaa la kaloo bannaa in la kala idaafeeyo, in la kala nactiyeeyo oo la yidhahdo fa nadamtu waxaan taxay faraa'ida masaa'il jawharta la mid ah, faraa'ida oo cawaa'ida aniga ii soo noqoni in la yidhahdana waa bannaan tahay. Litaxqiiqi macaani listicaaraati, isticaarada macaanideeda ka xaq sheegiddeeda ayaanan u taxay. Litaxqiiqi macaani listicaaraati, isticaarada macaanideedaan ka xaq sheegayaa. Taxqiiqa wuxuu u jeedaa cala alwajhi alaxaqi, wejka toosan ayaan ku sheegay, yacni aqwaal badan oo la isugu khilaafsanaa kan saxda ayaan sheegay, saasuu u wadaa. Laakiin isticaaradii baan sugayaa uma jeedo, waayo isticaarada hortiisay sugnayd. Litaxqiiqi macaani listicaaraati, isticaarada macaanideeda ka xaq sheegiddeedii ayaan u taxay, iyo wa aqsaamihaa qeybaheedii oon ka xaq sheegayo, iyo wa qaraa'inihaa qariinooyinkeedii oon ka xaq sheegayo, fii halaathati cuquudin, saddex ciqdi dhexdooda ayaanan ku taxay. Ciqdiga waxaa la yidhaahdaa kuusha marka la taxo luqunta lagu xidhanayo yaa ciqdi la yidhaahdaa, qool. Alciqdu alawalu, ciqdiga hore, fii anwaaci almajaazi, majaaz noocyadiisa ayuu ku sugan yahay, wa fiihi situ faraa'ida. Ciqdigan hore horta kitaabku wuxuu ka kooban yahay sidiisaba saddex ciqdi. Saddexdaa ciqdi, ciqdiga hore waa lix fariida, ciqdiga xigaana waa afar fariida, ciqdiga u dambeeyaana waa shan fariida. 15-ka fariida weeye dhammaantiisaba. Marka ciqdigan hore wuxuu ka hadlayaa awalan, horta ciqdiga hore min awal ilaa aakhir wuxuu ka hadlayaa oo uu badan yahay isticaarada musaraxada ah. Makniyada waxoogaa meelo yareer ay ka soo geli, laakiin isticaarada musaraxdu rabaa inuu kaga hadlo. Isticaarada musaraxada intuusan ka hadlinna majaazkuu qaybiyey, oo wuxuu u qaybiyey majaaz mursal ah iyo majaazu isticaara. Majaaz mursale dee wax weynba kama sheegaya. Majaazka majaazu isticaaraha, majaazka isticaarada ah yuu isticaarada musaraxada ka sheegi doonaayo. Isticaarada musaraxada yuu mar wuxuu ka dhigayaa asliye iyo tabaciye u qaybinayaa, mar madhabkii Sakaaki buu sheegi doonaayo. Isticaarada musaraxada takhyiiliye mid la yidhahdo inay ka mid tahay oo wax qola ninkaasu qabuu sheegi doona, ishaari doonaa. Isticaarada musaraxada ee tarshiix iyo tajriid iyo itlaaq wax la yidhaahdo inay leedahay, isticaarada musaraxada ee qariinadeeda isticaaro kale ma laga soo saari, waxaasuu rabaa inuu ka hadlo.
Arrimahaasay ka kooban tahay ayuu ka kooban yahay ciqdigan koobaad. Wa fiihi waxaa ku sugan situ faraa'ida, lix fariida. Alfariidatu aluulaa, fariidada hore, almajaazu, majaaz, majaazkii almufradu, mufradka ahaa. Acni waxaan u jeedaa alkelimatu, alkelimata, kelima, kelimadii almustacmalata la isticmaalay, fii gayri maa wudicat lahu, wixii loo dejiyey waxaan ahayn loo isticmaalay, licalaaqatin, calaaqa darteedana loogu isticmaalay, maca qariinatin, qariino maceedana la isticmaalay, qariinada oo maanicatin can iraadatihi. In kaanat calaaqatu gayra almushaabahati famajaazu mursalan, walilaa faisticaaratu musaraxa. Yacni wuxuu leeyahay fariidada hore wuxuu kaga hadlayaa majaazka Mursal. Majaaz buu rabaa inuu qaybiyo. Horta majaaz awalan laba qayb ayuu u qaybsamaa: majaaz caqli ah iyo majaaz luqawi ah. Majaazka caqliga kitaabkeenna ka hadli maaye, majaazka luqawiga weeye wuxuu rabo inuu qaybiyo. Majaazka luqawiga wuxuu u qaybsamayaa laba qayb: Mursal iyo isticaara ayuu u qaybsamayaa. Haddaba majaazka intaadan qaybinin, haddaba majaaz maxaa la yidhaahdaa marka horeba? Majaaz waxaa la yidhaahdaa kelima macnihii loo dejiyey macno aan ahayn loo isticmaalay. Kelima macnihii loo dejiyey macno aan ahayn loo isticmaalay, laba shardina wadata. Maxay tahay? Macnihii loo dejiyey iyo macnahan haddeer aad u isticmaali haysa meel waa inay isaga xidhan yihiin, calaaqa waa inay ka dhexaysa, waa shardi. Lafdigan macnihii loo dejiyey, kelimadan macnihii loo dejiyey macno aan ahayn in loo isticmaalayana qariino tusini waa inay meesha taallo. Labadaa shardi ayaa la shardinaya. Kelima, kelimatun markaan idhaahno sidaan naxwada ku naqaano weeye, oo ismun waa kelima, ficlun waa kelima, xarfun waa kelima. Ismi ama ficli ama xaraf ayaa waxaa loo isticmaalay macnihii loo dejiyey macno aan ahayn. Laba shardina waa la hayaa. Macnahan haddeer aad u isticmaali hays iyo macnihii loo dejiyaa meel isaga xidhan, calaaqa la yidhaahdaa, isku xidhnaansho waa inuu ka dhexeeya. Isla markaa qariino maanicaa meesha waa inay taallaayo, qariino ee diideyso lafdigan macnihii loo dejiyey in loo isticmaali hay, qariino diideyso waa inay taallo. Labadaa shardi marka la helo, halkaa majaaz baa yaalla. Horta awalan majaaskaas waxaad fiirini calaaqada u dhexayso lafdigan macnihii asal ahaan loogu dejiyey iyo macnahan hadda aad u isticmaali haysa, calaaqada meeshay isaga xiran yihiin fiiri. Calaaqadaasi mushaabaha inay tahay, way isu eg yihiin, iyo inayan mushaabaha ahayn, labadaa mid un waay. Isku xidhnaansho waxaa ka dhexeeya aan mushaabaha ahayn, majaaz mursala la yidhahdaa kaasi. Waa yahay, isku xidhnaansho aan mushaabaha ahayn maxay noqon karta? Waxay noqon karta waa isku dhex jiraan, daraf iyo madruuf bay isu yihiin, xaal iyo maxal. Waxay noqon kartaa bacdi bay kala yihiin, kullun iyo bacdi, min tacbiiri lkulli wa iraadati albacdi ama min tacbiiri albacdi wa iraadati lkulli. Waxay calaaqada ka dhexaysa waxaa weeye wax la soo dhaafe oo shaygan uu soo maray ayaad maanta ku sheegi haysa. Uu soo maray, uu ka soo gudbay, maanta ma aha, laakiin biictibaari maa kaana la yidhaahdaa, wuxuu ahaan jiray ayaad ku sheegi haysa. Maye, wuxuu noqon doono oo u socdo ayaad ku sheegi haysa, biictibaari maa yauulu ilayhi, wuxuu noqon doono ayaad ku wadaa. Aduu 4 ilaa 25 calaaqa ayuu majaaska mursalka yeeshaa. Mar isku xidhnaanshaha ka dhexeeya mushaabahaha haddayan ahayn, waxay doontoo kaleba ha noqotee, majaaskaasi Mursal ayaa loo yaqaanaa. Mithaal: falyadcu naadiyahu, yaa ayuha aladii, muxuu ahaa, yaa banii aadama khuduu ziinatakum cinda kulli masjid. Khuduu, qaata, ziinatakum, quruxdiinna qaata. Hee, qurux meel taalloo la qaadanayaa ma jirto. Qurux suuq taalloo la iibinaya weligaa miyaad aragtay? Ma jirto. Nin walba wuu ninka bini aadam ugu quruxsan uu noqon lahaa nin walba intuu iibsado, soo maahan? Qurux meel taalla ma jirto oo la iibsanayo. Ilaahna wuxuu leeyahay khuduu ziinatakum, quruxdiinna qaata. Ziinada waxaa loo jeedaa dhar qaata, oo ziina oo qurux ah iyo dharka calaaqada ka dhexaysa maxay tahay? Ilaa ziina waa lafdi macnihii, waa kelimatun macnihii looda ismi weeye. Kelimatun Macnihii loo dejiyo oo qurux ah, macna aan ahayn oo dhanaa loo wadaa. Calaaqada ka dhexaysa maxay tahay? Xaal iyo maxalli bay isu yihiin. Quruxda ayaa waxay dhex degan tahay dharka. Ruux si kasta hadduu u quruxsan yahay, dhar foolxun hadduu qaato, dee wuu foolxumaanaya ruuxa. Si kasta hadduu u foolxun yahay oo laakiin dhar kaale arag u marmaraa is leedahay kan waaba quruxsan yahay. Saxiix? Waa yahay. Khuduu ziinatakum ay hiyaabakum wey, dharkiina qaata. Waa min tacbiiri alxaali wa iraadati almaxalli. Min tacbiiri alxaali, kii wax dhexdegaya quruxdii waaye yaa la cabiray, wa iraadati almaxalli, quruxdu meeshay deganayd oo dharkii ayaana loo jeedaa. Salaadaa ka mid ah, khuduu ziinatakum cinda kulli masjidin, cinda kulli salaatina loo jeedaa. Yani masaajidka in markaad ku tukani keliya dhar soo qaado looma wadee, mar kastoo aad tukani, walow gurigaada dhexdiisaba aad ku tukatid, dhar quruxsan qaado kaa sidaa u tuko. Marka cinda kulli masjidin, masjid ayaa la cabiray, salaada ayaana loo jeedaa. Oo waaye masjid iyo salaada calaaqada ka dhexaysa maxay tahay? Tii hore cagsigeedu weeye. Tii hore waxay ahayd min tacbiiri alxaali wa iraadati almaxalli bay ahayd. Tanna min tacbiiri almaxalli wa iraadati alxaali waaye. Masjidka salaada dhexdhacda, meeshay salaada dhexdhacaysa ee masaajidkaa la cabiray, xaaligii dhexdhacayay muxuu aha salaaddii ayaana loo jeedaa. Yacni calaaqadu marba haddayan mushaabaha ahayn, mursalaa la yidhaahdaa majaaskaasi. Intaasuu soo wadaa. Almajaazu majaazkii almufradu ee mufradka ahaa, acni mufrad waxaan u jeedaa alkelimata kelima almustacmalata la isticmaalay, fii gayri maa shay geyrkii ayaa loo isticmaalay, wudicad kelimada loo dejiyey, lahu maaga loo dejiyey, licalaaqatin calaaqa darteedana loogu dejiyey ee loogu isticmaalay, licalaaqatin calaaqa darteedana loogu isticmaalay. Almajaazu majaazkii almufradu ee mufradka, acni waxaan u jeedaa alkelimata kelima almustacmalata la isticmaalay, bilficli ow bilquwati baa la yidhaahdaa. Kelimadaasi bilficli baa loo isticmaalay. Majaazka mursalka ah kelimadu dee bilficli baa loo isticmaalay. Isticaarada musaraxadana kelimadu bilficli baa loo isticmaalay. Isticaarada makniyada ah kelimadu lama isticmaalin, bilficli looma isticmaalin, waayo mushabahu bihiga lafdigiisa waa kii xadfanaaba, ma sheeganeen soo maahan. Laakiin bilquwa ayaa loo isticmaalayoo wax la isticmaalay sida loo fahmayo kale loo fahmi. Bilquwa saasaa loo jeedaa. Yacni shaygani lama isticmaalin kelimadani, laakiin wax la isticmaalay ayay la mid tahay. Xagee kala mid tahay? Shay la isticmaalay sida aad u fahmi, ra'aytu asadan sida aad u fahmi, yaa nataqat alxaaluna aad u fahmi. Saxiix? Haddii sidii sakaaki loo dhigo, ama adfaaru lmaniyati nashibad bifulani, adfaaru lmaniyati libaax in aad ku shabihi hays, waxaa loo fahmayaa sida ra'aytu asadan loo fahmayo oo kale. Marka waa almustacmala bilficli ow bilquwa la yidhaahdaa. Ficli ahaana loo isticmaalay toos ama quwa ahaan ayaa wax la isticmaalo la mid yaha loo jeedaa. Acni waxaan u jeedaa alkelimata kelimadii almustacmalata la isticmaalay, fii gayri maa shay geyrkii ayaa loo isticmaalay, wadacad kelimada loo dejiyey lahu maaga, licalaaqatin calaaqa darteedana lagu isticmaalay, isku xidhnaansho ka dhexeeyo, maca qariinatin qariino maceedana la isticmaalay, qariinada oo maanicatin diidayso can iraadatihi iraadati almacna alasliyi, macnihii asalkaha in loo jeedo ee muxuu ahaa qariino diidayso. Qariinadu maanica inay tahay shardi ah, laakiin mucayina inay noqoto shardi ma aha. Qariinadaa marna waxay noqoni maanica oo keli ah, marna maanicatun mucayinatun ayay noqoni. Maanica waxaa loo jeedaa qariinada waxay tusini macnihii lafdigan macnihii hore inaan loo jeedin ayay tusini. Ra'aytu asadan fi lxamaam baa tiri, asadan libaaxaan arkay, fi lxamaami ee musqusha ku jiro qabaysanayo. Filxamaami waxay tusini dee inaan libaaxii asalka ah loo jeedin, laakiin wejhu shabaha ma tusinayso. Taasaa waxaa la yidhaahdaa qariina maanica faqad. Mucayana waxaa la yidhaahdaa qariinadu lafdigan macnihii hore ee loo jeeday loo dejiyey inaan loo jeedin markay tusto oo macnihii hore ay diiddo, haddana waxay tusini labadan shay meeshaad isaga shabihi hays, waxaad isaga shabihi haysay tusini. Misaal waxaa tiri ra'aytu baxran Yucطi nnaas yatasadaq. Ra'aytu baxran, badaan arkay, badda oo yatasadaq, wax sadaqaysani. Hee, ninkan deeqsiga ah iyo badda yaa isku shabbahday, soo maahan? Yatasadaq waa qariino maanica ah oo waxay diidi baddii caadiga inaan loo jeedin, labada wax ma sadaqaysato. Isla markaa meeshay iska shabbaheen ayay tusinaysaa, oo ah meeshaad kaga shabihaysa waa xaggee? Dee wax bixinta. Oo badda waxaa laga helaa dee nafci fara badan, malay fara badan iyo joog iyo waxyaaba badanaa laga helaa. Ninkana sidoo kale wax badanaa laga helaa ayaad ujeedaa. Marka qariinadaasi mucayina la yidhaahdaa. Haddaba qariinadu maanica inay noqoto baa shardi ah. Maanicnimadaasi mucayinanimaha u raacdo ama yayan u raacine, waayahay. Maca qariinatin maanicatin an iraadatihi, macnihii loo dejiyey in loo jeedo ayay diidi. In kaanat, haddii ay tahay, calaaqatu, calaaqadiisa, hayr almushaabahati, mushaabaha waxaan ahayn. Isagaa hoos ka qoraya, hadha waad fiirfiirin doontaan. In kaanat calaaqatu hayr almushaabaha haddii ay tahay, famajaazun, majaaz weeye, majaazka oo mursalun, ooda laga qaaday. Mursal maxaa loo leeyahay? Ee hal qariina in lagu xiro sida isticaaradoo kale ayaa laga sii daayey, oo isticaarada mushaabaha keliya ay ku xiran tahay. Ama isagu dee qaraa'in fara badan buu leeyahay. Mursal saasaa loo yidhaahdaa, mursalun lala degdegay. Irsaalka degdegana waa la yidhaahdaa. Wa ilaa calaaqadu hadday mushaabaha tahay, faisticaaratun, isticaaro weeye, isticaarada oo musaraxatun. Meeshay isaga xiran yihiin mushaabahay noqotay, isticaara musaraxa la yidhaahdaa. Alfariidatu thaaniyatu, fariidada labaad, in kaanat haddii ay tahay, in kaana haddii uu yahay almustacaaru isma jinsin, ay isman hayra mushtaqin. Halkanna wuxuu soo wadaa fariidadan labaad, wuxuu ku qaybinayaa isticaarada ayuu wuxuu u qaybini asliye iyo tabaciya, isticaaratun asliyatun, isticaaratun tabaciyatun. Qaybtaasina waxay ka imaani qaybtaasi lafdigan la soo caariya qaadanayo, lafdigan mushabbahu bihiga uu iska lahaa. Horta waxaad ogaataa mushabbah iyo mushabbahu bihi iyo wajhu shabah iyo aadaatu shabah, tashbiiha arkaantiisu waa afartaa rukni buu leeyahay. Mushabbah iyo mushabbahu bihi labadaasi darafaana la yidhaahdaa. Arkaanuhu arbacatun wajhun adaa wa darafaahu fattabic subla najaah. Yani mushabbah iyo mushabbahu bihi labadaa darafu tashbiiha la yidhahdaa, tashbiiha labadiisa daraf. Kow, wajhu shabah iyo aadaatu shabah, afartaasuu tashbiiha leeyahay. Isticaarada tashbiih ayay ka dhalataa sideedaba, wax la isku shabahayay ka dhalatay. Laakiin arkaanu tashbiihi afarta ahaa saddex ka mid ah isticaaradu waa inay xadfan yihiin, saddex ka mid ah waa inayan meesha lug ku lahayn, halun baa joogi karaa arkaantaasi. Halka joogaa haddii uu noqdo mushabbahu bihiga lafdigiisa, horta waa in la xadfaa wajhu shabaha iyo aadaatu shabaha, labadaa waa in la xadfaa, waa laazim. Labadaa marka la xadfo, mushabbah iyo mushabbahu bihi ayaa soo haray. Haddii la xadfo mushabbaha ee mushabbahu bihiga lafdigiisii la soo reebo, isticaaradaas musaraxa la yidhaahdaa, mushabbahu bihiga lafdigiisa hadduu joogo. Haddii mushabbahu bihiga lafdigiisii la xadfo ee mushabbaha lafdigiisii ayaa jooga, isticaaradaa makniya la yidhahdaa. Horeyaan usoo fahano malaynaya, xagga u dhig. Waa yahay. Haddaba isticaaradu tashbiiha ha ku dhisnaatee, haddana waxay ku dhisan tahay tanaasi tashbiih waxa la yidhaahdo, tashbiih oo la ishalmaamsiinayo. Isticaaradu waxay ku dhisan tahay tanaasi tashbiih, tashbiih oo la ishalmaamsiinayo. Waa yahay. Isticaarada labadan la soo caariye qaadanayo, yacni labadan mushabbah iyo mushabbahu bihi alfaadooda la isticmaalayo, mushabbaha laftigiisa la isticmaalay ama mushabbahu bihi laftigiisa la isticmaalay, oo isticaarada musaraxiya makniya ay ku noqoni. Ee lafdigan la isticmaalaya mushabbaha lafdigiisa, lafdigan mushabbaha mustacaara la yidhaahdaa. Waa yahay. Haddaba lafdigan la isticmaali hayo mustacaara la yidhaahdaa, lafdigan kii iska lahaana mustacaarun minhu ayaa la yidhaahdaa, waa mushabbahu bihigi, mustacaarun minhu, kan wax laga soo caariye qaatay. Lafdigana waa mustacaar. Mushabbaha waxaa loo yaqaanaa mustacaarun lahu, Waa kii wax loo soo caariye qaatay, mustacaarun lahu magacaasuu leeyahay, lafdigaasuu isticmaali doonaa markaa garan waayin. Haddaba lafdigan mustacaarka ah, lafdigan la soo caariye qaatay, waa mushabahu bihiga lafdigiisiiyo garo. Lafdigan la soo caariye qaatay laba mid un weeye, kama dhexeeyo. Ismi jaamida inuu noqdo inuusan ahayn. Ismi jaamida haddii uu noqdo, sida zaydun iyo masjidun iyo asadun iyo zaydun maba suuroobaysay, asadun iyo masjidun iyo beytun iyo wax saase hadduu noqdo ismi jaamid ah, baxrun iyo isticaaradaasi asliyatuna la yidhaahdaa. Waxaa asliya loo leeyahay isticaarada lafdigii ay ka bilaabatay ee lafdigii la soo cariye qaatay kan la isticmaali hayo weye, meel kale ma ayaan soo marin. Markaa tiro ra'aytu asadan, ninkii geesiga ahaa ayaa waxaa lagu shabahay asad, asadkii ayaa la soo cariye qaatay, aliftii iyo siinkii iyo daalkii wey wax la soo cariye qaatay asad. Waa yahay, isticaaradaasi asliyaa la yidhaahdaa. Ismi jaamid ee hadduusan ahayn lafdiga la cariye qaatay, muxuu noqon karaa? Saddex mid un: waa ficli ama waa mushtaq wasfi ama waa xaraf. Saddexdaa mid un hadduu noqdo lafdiga la cariye qaatay, isticaaradaasi tabaciya la yidhaahdaa, tabaciyatun. Maxaa tabiciya loo leeyahay? Lafdigan isticaarada meeshii ay ka bilaabatay lafdigan aan isticmaali hayna ma aha, ficligan ama wasfigan ama xarafkan ma aha isticaaradu meeshay ka soo bilaabatay. Isticaarada meel hore ay soo martay, meel hore markay ka soo gudubtay ayay mar dambe u timi lafdigan la isticmaalihay. Tabaciya la yidhahdaa isticaaradaasi. Taqsiimkaasuu rabaa inuu sheego. Marka taqsiimkaasi isticaarada musara isticaaradu markay asliye tahayna way sahlan tahay, markay tabiciye tahay laakiin ficli ama wasfi ay ku socotana way sahlan tahay, laakiin xaraf markay gashay waxoogaa adag tahay. Waa fiirinayna. Alfariidatu thaaniyatu in kaana haddii uu yahay almustacaaru waxa la caariye qaatay isma jinsin haddii uu yahay, ay isman ismu jinsi. Maxaad u jeedaa ismu jinsi? Naxwada waxaa loo yaqaanaa nakirada. Haddaba ismiga mushtaqa hadduu nakiro yahay ismuljinsi bay naxwada isaga magacaabi jireen, laakiin kaas looma jeedo. U jeedaa haddeer waxaan u jeedaa isman ismiga oo hayra mushtaqin, ismi aan mushtaq ahayn oo jaamid ah. Falisticaaratu isticaarada asliyatun, isticaarada asliya la yidhaahdaa. Maxaa asliya loo yidhi? Lafdigan haddeer aan isticmaali hayna waa isticaarada, waa lafdigii la soo caariyey qaatay meesha ka soo bilaabatay. Wa ilaa hadduusan ismi jaamida noqonin, waa hadduu ficli noqdo ama wasfi noqdo ama xaraf noqdo, fatabaciyatun isticaarada tabiciye weeye. Maxay tabiciye u tahay? Lijaryaanihaa socodka, lijarayaanihaa socodkeeda. Facalaan waaye, waa masdarkii muxuu ah, wafacala laazima mithlu qacada lahu fucuulun bitiraadin ka qadama lam yakun mustawjiban ficaalan oo facalaana, masdarkii facalaanaha waaye. Lamana iclaalin karo. Sababka waxa weeye de mar haddii alif iyo nuun zaa'ide gadaal looga daro ismiga, iclaal kuma bannaano. Lijarayaanihaa socodkeeda dartiisa ayaa tabiciye loogu magacaabay. Fi lafdi almadkuuri, lafdigan la sheegay ayay ku socotaa, bacda jarayaanihaa markay ku soo socotay kadib, fi lmasdari in kaana almustacaaru mushtaqan haddii uu yahay. Yacni isticaarada waxaa tabiciye loogu magacaabay lafdigan haddeer ay isticaarada ku socoto waxaa ka horreeyey lafdi kalooy isticaarada soo martay. Lafdigaa ay soo martay wuxuu noqonayaa masderka ficliga ama wasfiga. Waa haddii masder ama haddii waxaan u jeedaa ficli ama wasfi ay isticaarada gashay. Mutacallaqu macnaa alxarfi ayay soo martay haddii xaraf ay gashana, bal xarafka ha noo dambeeye. Markay wasfi gasho ama ficli ay gasho, nataqat alxaalu bikada ayay muxuu ahaa ay ku miithaaliyaan. Nataqat alxaalu, nataqa haddii isticaaro laga soo saaro oo sidii sakaakii u waday aan la marin, isticaarada tabciyay noqonay, waayo ficli bay gashay. Taqriirkeediina wuxuu noqonayaa shubihat dalaalatu lwaadixatu, dalaaladii caddeed ayaa waxaa lagu shabahay binutqi bijaamici iidaaxi lmacnaa fii kullin, mid walba macnuhu ku caddaynaya. Wastuciira lafdu lmushabahi bihi, mushabahu bihiga lafdigiisa ayaa la soo caariy qaatay, wahuwa nutqu, nutqigii masderka way garo, wahuwa nataqa ma lihin. Wastuciira lafdu lmushabahi bihi, mushabahu bihiga lafdigiisa ayaa la soo caariy qaatay, wahuwa nutqu.
Uma ishtuqa minhu nataqa, markaasaa nataqa oo ficli ah laga jeexay calaa ariiqi alisticaarati almusaraxati altabaciyati. Saxiix soo maahan? Waa yahay. Xarf hadday gashana isagaa soo wada. Lijarayaanihaa socodkeeda fi lafdi almadkuuri, lafdigan la sheegay ay ku socotay, bacda jarayaanihaa markay ku soo socotay kadib, fi lmasdari masderka ay ku soo socotay, in kaana almustacaaru kan la cariye qaatay haddii uu yahay mushtaqan. Mushtaqa wuxuu u jeedaa ficli iyo wasfi. Wa fii mutacallaqi macna alxarfi ayay ku socotay in kaana xarfan haddii uu yahay. Waaye, wallahu aclam, sala allahu wasalam wbaaraka calaa nabiyina Maxamed wacala alihi wasaxbi.